Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka ee Olbanaadir. Kusoo dhawaada qodobada wararka aanu idiin diyaarinay. Waxaana ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo ugu bawaaqday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u tahriibaya waddanka Libiya inay ka joogsadaan. Taliyaasha ciidamada iyo madax kale oo maanta gaaray degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Boqolaal askar iyo gaadiid dagaal oo lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo ugu baaqay in la xaliyo tabashada beelaha degadeeganada Galmudug. Mucaaradka dowladda oo gaashaanka ku dhuftay go-aanka xiriirka ay ugu jirtay Soomaaliya waddanka Geni. Somaliland oo si kul uga jawaabtay dowladda Soomaaliya go-aanka ay qaadatay. Dowladda Soomaaliya oo la sheegay in ay weyn doonto saaxiibo badani. Akhbaaraadka ka baxsanna Soomaaliya waxaa qayb ka noqon doona dowladda Iiraan oo sheegtay in Sacuudiga oo waajib uu ka saaran yahay amniga dadkeeda soo xajinaya, iyo golaha militariga dalka Suudaan iyo mucaaradka waddankaasi oo heshiis gaaray. Mar kale wacan daawadayaal, aanu ku bilownay dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u safraya waddankaasi Libiya ay ka joogsadaan. Safiirka Soomaaliya u jooga dalkaasi Libiya ayaa ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed ee u safraya dalka Libiya in ay halkaasi aysan u safrinin. Waxa uuna sheegay in ay halkaasi ay ka taagan tahay go'doon, halkaasina ay isku dagaashan yihiin mucaaridka dowladda iyo sidoo kale jenaraal ka soo horjeeda dowladda. Waxa uu sheegay in Libiya ay xilligaani ay marayso marxaladdii ugu adkayd marka loo fiiriyo dhibaatada ka soo korortay waddankaasi Libiya. Waxaana uu sheegay iyada oo dhibaato ay ka jirta waddanka Libiya in iminka waddanka Libiya uu yahay waddan ay xaalad jahawareer ah oo siyaasadeed uu galay. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddankaasi Libiya, Muxidiina Maxamed Kaalmooye, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in safrinin waddanka Libiya. Dadka Soomaaliyeed iyada oo ay dhibaato ka jirto waddanka Libiya ayay doonayaan inay usoo tahriibaan. Xaaladda waddanku waa ay isbeddeshay, dhibaato jahawareera ayaa waddanku ogalay, dad badani ayaa dhibaato halkaasi ka soo gaartay. Looma baahnaa in dadka Soomaaliyeed ay iminka ay usoo tahriibaan. Waxaad arkaysaa dhallinyaro yaryar oo 16 jir iyo 15 jira oo kugu soo boqanaya safaaradda Soomaaliya ee waddanka. Waa wax laga xumaado. Looma baahna in dhibaatada dadka halkaasi ku gaaraysa inay u soo bareeraan. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo horraantii toddobaadkani ay duqayni ee ka dhacday magaalada Tripoli ee caasimadda dalkaasi Libiya, xero ku taalla duleedkeeda, halkaasi oo dad badani ay wax ku waxyeeloobeen, kuwaasi oo la sheegay inay ku jireen dad Soomaali ah. Safiirka ayaa sheegay in dadka ku jiray xeradaasi ay ahaayeen ee Soomaalida ah ee dhaawacu ka soo gaaray in ay gaarayeen afar ruux. Waxaana uu sheegay in xaaladda iminka waddankaasi ay isbeddeshay, loona baahan yahay in dadka Soomaaliyeed aysan u soo bararinin dhibaatada ka taagan gudaha waddankaasi. Taliyaasha ciidamada iyo madax kale ayaa maanta waxay gaareen degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maalmahaani waxay ku sugnaayeen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana saaka ay gaareen degmada Balanbale ee isla gobolka Galgaduud. Waxa ay wadaan tirakoobka ciidamada si loo diiwaan geliyo, iyaga oo tegay saldhigga hore ee degmada Balanbale oo ay saldhig kale ay ku leeyihiin ciidamada Ahlusunna, waxaana halkaasi degan ciidamo ka tirsan maamulka Ahlusunna. Waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay wadaa tirakoobka ciidamada maamulka Ahlusunna oo ay doonayso inay la wareegto. Goobta waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, taliyaasha xoogga dalka, booliska iyo asluubta ee dowladda Soomaaliya iyo saraakiil kale ee qaybta 21aad ee Ahlusunna ay ka haysato, iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa maamulka Ahlusunna oo halkaasi joogay. Sidoo kale waxa ay booqan doonaan degmooyinka Xeraaley iyo Cabudwaaq si ay uga soo diiwaangeliyaan ciidamada lagu diiwaan gelinayo ee la doonayo in lagu wareejiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kalena boqolaal askar iyo gaadiid dagaal ayaa lagu wareejiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Gaadiidka dagaalka iyo ciidamo gaaraya 700 ayaa lagu soo bandhigay degmada Balanbale, halkaasi oo lagu wareejiyey taliyaasha ciidamada qalabka sida, waxaana halkaasi ka guddoomay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada qaranka ee Soomaaliya. Ciidamadani ayaa si toosa ugu biiri doona kuwa xoogga dalka, waxaana dhowaan lagu bilaabi doonaa diiwaangelinta ciidamada dowladda ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii loo qaramayn lahaa maleeshiyaadka Ahlu Sunna oo halkaasi jooga, kuwaasi oo hubaysan, Kuna howlgala magaca Galmudug, islamarkaana loo baahan yahay in lagu biiriyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan wararka shabakadda All Banaadir. Si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan, subscribe saar YouTube channelkeena ee All Banaadir. Mucaaradka dowladdana waxa ay gaashaanka ay ku dhufteen go'aanka xiriirka ay ugu jartay Soomaaliya waddankaasi Geni. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tallaabo lagu fududaaday ku tilmaamay go'aanka xukuumadda federaalku ay xiriirka ugu jartay waddanka Geni. Siyaasigani oo ka mid ah mucaaradka ku kacsan madaxda dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in arrintaani ay sii kala fogeynayso Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Waarsame ayaa waxa uu ku soo qoray arrintaani boggiisa Facebook uu ku leeyahay, waxaana uu sheegay inay tahay arrintaani waxaan aad u wanaagsanayn go'aanka xukuumadda federaalku ay qaadatay ee xiriirka ay ugu goysay dalka Geni oo aan weli Soomaaliya xiriir diblomaasiyadeed la yeelanin. Waa mid u muuqatay in fudayd uu ku jiro iyo qaangaar la'aan diblomaasiyadeed. Dowlado ay ka mid yihiin Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti ayaa hamaamuus iyo sidoo kale soo dhoweyn meeqaam sare leh u qaabilay madaxda Somaliland. Xukuumaddu kama fal celinin, xiriirkana uma aysan jarnin. Haddaba go'aanka ay xukuumaddu ay qaadatay waxaa u muuqataa mid aan wanaagsanayn, ayuu yidhi. Sababta ayaa waxa uu ku sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee dowladdu ay go'aanka ay ku gaadhay inuu yahay mid sawir ka bixinaya fudayd iyo qaangaar la'aan diblomaasiyadeed ee hoggaanka sare ee dowladda. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug waxa uu ku baaqay in la xaliyo tabashada beelaha degadeegaanada maamulka Galmudug. War-saxaafadeeda uu soo saaray guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda Galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan la filayo in la qabto. Cali Gacal Casir ayaa marka hore xukuumadda Soomaaliya waxa uga mahad celiyey qorshaha xalinta khilaafka Galmudug iyo dhisidda maamulka Galmudug oo midaysan, xilli uu wado qorshahaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee dhowaan la filayo in uu qabsoomo, waxaana uu xukuumadda Soomaaliya oo ugu baaqay in ay xoog ay ku bixiso xalinta tabashada beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug. War-saxaafadeedka uu soo saaray guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa sidaani u qornaa: Marka hore waxaan mahad ballaaran iyo bogaadinaan u jeedinayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya juhdigii ay ku bixisay in xal laga gaaraahi arrimaha Galmudug. Waxaan si gaara aan ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo runtii wakhtigiisa ugu badani ku bixiyey xalinta arrimaha Galmudug iyo heshiiskii uu la gaaray maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca oo ugu muhiimsanayd qaramaynta ciidamada Ahlusunna Wal-Jameeca oo marayay meeshii ugu wanaagsanayd. Galmudug waxa ay soo martay wakhtiyo kala duwani oo ay jirtay khilaafyo kala duwani oo soo kala dhex maray madaxda maamulka Galmudug, kaasi oo saameeyey qabaa'ilada wadadega deegaanada maamulka Galmudug, mana jirinin gogol dib u heshiisiineed oo rasmi ah. Sidaasi darteeda waxa aan taageerayaa in gogol loo dhigaahi dib u heshiisiineed maamulka Galmudug iyo beelaha dega deegaanada maamulka, iyada oo la tixgelinayo cabashada dadka deegaanka Galmudug. Waxa aan ugu baaqayaa xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay xoog ay ku bixiyaan in la dhegaystaahi dadka deegaanka maamulka Galmudug, iyada oo la doonayo in dib u heshiisiin loo sameeyaahi dadka deegaanada maamulka Galmudug, xaaladihii ugu dambeeyena ay yihiin kuwa iminka u mudan in la xaliyaahay maamulka Galmudug, ayuu yidhi Cali Gacal Casir, guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug. Somalilandna waxa ay si kul uga jawaabtay go'aanka dowladda Soomaaliya ay qaadatay. Geesta kalena waxa ay sheegtay Somaliland in dowladda Soomaaliya ay weyn doonto saaxiibo badani. Shalay dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday in ay xiriirka diblomaasiyadeed ay u jartay dalkaasi Geni oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, waxaana halkaasi ku sugan madaxweynaha Somaliland oo halkaasi booqasho ku jooga. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Faratoon oo haatan ku sugan dalkaasi Geni ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay go'doon ay gelisay Soomaaliya, islamarkaasina ka soo horjeesatay horumarka toosani oo ay Somaliland ay ku tallaabsatay. Waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray in Somaliland ay dalal dhowr ah oo Afrika iyo dalal kale oo xiriir badani ay la leedahay, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ee qorshaha ay wadaahay uu yahay mid ay saaxiibo badani ay ku weyn doonto.
Go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirka ugu jirtay dalka Kenya ayaa waxa uu sabab u ahaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo 2 cisho ka hor oo safar uu ku tegay dalkaasi Geni, islamarkaasina la soo dhoweeyey, iyada oo ay ku soo dhoweeyey dowladda waddankaasi Geni roogaga cas madaxweynaha maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu booqasho ku bixiyey dalal dhowr ah, kuwaasi uu ka doonayo in uu xiriir wanaagsan la yeesho. Waddamada beesha caalamka ayaa doonayay in dowladda Soomaaliya iyo Somaliland gogol midaysan loo dhigo si xiriirka loogu soo celiyo Somaliland ay u jirtay Soomaaliya, taasi oo isku aqoonsatay inay tahay dowlad madax bannaan oo ku taalla qayb ka mid ah qaaradda Afrika. Waa tahay daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaanu soo gaarnay. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Sacuudiga oo waajib ka saaran yahay amniga dadkeeda ku soo xajinaya xajka. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in dowladda waddanka Sacuudiga laga doonayo in dadkeeda ammaankeeda ay sugto. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in dadkeeda oo ay ka cabsi qabto in dhibaato ay u geystaan waddamo ka mid ah Maraykanka, in ay dhibaato ay u geystaan, taasi oo sabab uga dhigtay in loo gacan geliyo waddamadaasi, taasina oo ay sabab uga dhigayso dowladda Iiraan in ay isdhiibto. Iiraan ayaa sheegtay inta xajka ay ku sugan yihiin muwaadiniinteedu in dowladda Sacuudiga ammaanka dadkeeda ay sugto, waxaana Iiraan ay ku andacoonaysaa dadkeeda in ay sinaba aysan uga maarmi karnin, maadaama Maraykanku ay kala dhexayso siyaasad aada u qalafsan. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay ku celcelisay in loo baahan yahay in dowladda Sacuudiga ay foojignaan dheeraad ay u muujiso si aan afduub loogu geysanin dadkeeda xajka soo aaday. Ugu dambayntiina, golaha milatariga dalkaasi Suudaan iyo mucaaradka waddankaasi ayaa waxay gaareen heshiis. Ciidanka Suudaan ayaa awood heshiis qaybsi ah waxay la gaareen xulafada mucaaradka ah inta dalka ay doorashada ay ka dhacayso. Wadahadallada labada dhinac ayaa waxa uu ku dhex maray qasriga madaxtooyada ee Khartuum oo horraantii toddobaadkani dib uga bilowday, waxaana dhexdhexaadinaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo xubno kale oo ka socday Midowda Afrika. Dhexdhexaadiyaasha labada dhinac oo u kala dab qaadayay waxa ay sheegeen in awoodaha ugu sarreeya ee dalka lagu wareejin doono dadka rayidka. Midowda Afrika waxa uu sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen in la dhiso dowlad madax bannaani iyo in la baaro rabshadihii toddobaadkii ugu dambeeyey ee ka dhacay iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ka dhacay gudaha waddanka ee Suudaan. War ku saabsan heshiiskaasi labada dhinac oo ay gaareen markii la shaaciyey, waxa ay wadaxaajoodkoodii ay ku sheegeen in awood qaybsigu uu yahay mid aad u muhiim ah oo loo baahan yahay in milatarigu ay ku wareejiyaan dadka rayidka. Xaaladda dalka Suudaan ah ayaa cakirnay taniyo markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir bishii Abriil ee sanadkani. Mudaharaadyada dalkaasi Suudaan ka socday ayaa ahaa mid looga soo horjeeday xukunka Cumar Xasan Al Bashiir oo talada dalkaasi afgembi ahaan uu u qabsaday Juun 1989-meeyadii, iyaga oo dadku ay doonayeen in dalkaasi lagu wareejiyo dowlad rayida. Dad fara badani ayaa waxay hortumnaayeen taniyo xilka markii laga tuurayay madaxweynaha dalkaasi Suudaan xerada milatariga oo ku taala caasimadda Khartuum ee waddankaasi Suudaan. Daawadayaal, si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan, subscribe saar YouTube channelkeena ee All Banaadir Tube. Guud ahaana daawadayaal, intaa waxaa ku dhan wararkii aad kala socoteen shabakadda wararka ee All Banaadir. Intaan dib ugu kulmi doono mid lacayna dhammaantood.